Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale iyo kulan kale oo xiiso badan. Maanta qisadeena waxay ku saabsan tahay dhowrsanida, waxa xaaraam ah in laga dhowrsado, faa-iidada ay u leedahay qofka nafsadiisa adduunya iyo aakhiraba. Waxaan faa-iideysan doonaa qiso. Qisada waxay ku bilaabaneysaa, waxaa jira wiil dhalinyaro ah oo baran jiray diinta Islaamka, aada u baran jiray, kuna dhaqmi jiray inta uu Ilaahay ka karansiiyo, kuna dadaali jiray wuxuu Ilaahay ka xaaraantinimeeyey inuu ka haro. Maalin maalmaha kamid ah, asaga oo gaajo daran hayso, ayaa wuxuu soo maray geed tufaax ah oo bislaadeen mirihiisa. Tufaaxi ayuu gabal kasoo goostay. Tufaaxi markuu kala bar cunay ayuu wuxuu xusuustay inuu tufaaxa isaga lahayn, xaaraamna ay ku tahay inuu tufaaxaas cuno. Wuu baxay, webi meesha ku yaala ayuu ka farxasho, wuu iska tegay. Xaafadii markuu tegay wuxuu dareemay murug aada u badan. Wuxuu garay fikir dheer. Wuxuu isku dayay inuu seexdo, wuu seexan kari waaye. Wuxuu lahaa hooyo tarbiyeysay tarbiyo wanaagsan. Hooyadii waxay weydiisay, "Wiilkaygiyow, maanta maxaa kugu dhacay?" Markaasuu wiilka wuxuu dhahay, "Hooyoy, maanta waxaan soo maray beer cid iska leh aanan aqoonin. Beertii waxaa ku yaalay tufaax bislaaday, tufaaxii ayaan soo cunay. Walwal waan seexan la-ahay, xoolahaas dadka leeyihiin cunistoodii ayaan ka walwalayaa." Hooyo maadaama ay wiilkeeda aada u tarbiyeysay, ma rajeyneynin wiilkeeda xoola dad leeyihiin inuu cuno. Marka iyadana waxay ku canaanatay, "Adigama kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed ayaad baranaysaa, xoolo aadan lahayn waad cunaysaa miyaa? Maxaa gaajada ugu adkeysan weysa oo gurigiina iskaga imaan weysay? Intaasaaba kugu filnaan lahayde." Markaasu wuxuu dhahay, "Hooye, inta wadada lasoo maraya aada iskasii cuntidaan islahaa." Haddaba waxay dhahda hooyo, "U tag ninkii oo beerta lahaa oo xalaal weydiiso, yacni cafi ku dheh." Wuu soo baxay wiilkii, wuxuu u yimid ninkii beerta iska lahaa. Ninkii beerta iska lahaa ayuu wuxuu ku yidhi, "Adeer, beertaada ayaan maray shalay, waxaana ka cunay xabad tufaax ah. Waxaana kaa codsanayaa inaad isaamaxda maadaama aadan ogeyn." Marka odayga wuxuu ku yiri, "Beerteyda maa ka cuntay tufaaxa? Ayaa kuu fasaxay inaa cunto?" Wuxuu dhahay, "Adeer, ani gaaja ay haysay, gaajada iskaga fujiyaan islahaa, tufaaxana wuu bislaa. Laakiin hadda waxaan ogaaday inay xaaraam igu ahayd oo cudurdaar aanan u haysan, maadaama gurigeyga uu ii dhowaa oo musaafirna aan ahayn. Inaa isaamaxdid ayaan rabaa." Odayga asaga oo raba wiilka iimaankiisa inta uu la egyahay wuu ku adkeeyay. Wuxuu dhahay, "Maya, kuma saamaxayo, kuma saamaxayo." Inta ee doodoodii socotay salaadii yaa la adimay. Odayga wuxuu dhahay, "Iga tag, ha idaahini, salaadii aan aaday." Masaajidkuu gala, wuu ka dabagalay wiilkii, salaadii wuu la tukaday. Salaadii markuu soo dhamaystay haddana wuu soo baxay odayga, wuu kasoo dababaxay wiilkii, aada asoo u baryootamaayo. Wuxuu ka codsaday inuu cafiyo. Waqti dheer markuu ka codsanayo xabadii tufaaxa ahayd inuu cafiyo, wuxuu dhahay odayga, "Waxaaba markii hore nafsadaada ku qanacsanay tufaaxa inaad cuntee, haddana maxay tahay walwalka intaa la eg ee aad tufaaxa uga walwalaysid? Nafsadaada markii horeba way kugu qancisay, haddana ha kugu qanciso inaa walwalka iska daysa." Markaas wuxuu dhahay, "Adeer, adduunye aakhiraha kala badane, Ilaahay agtiisa inaan tago maalinta qiyaamaha anoo dad xoolahooda la ii weydiinaya ayaan ka cabsanayaa. Alla ka cabsi darteed ayaa ii geysay arrintaas." Wuxuu dhahay, "Hal shardi waan ku cafinayaa, laakiin hal shardi ayaan rabaa inaad sameysid." Wuxuu dhahay wiilkii, "Wax walba ood iigu qasabtid waan sameynayaa. Xitaa haddaa idhahdid hal sano beerteedii iiga shaqee, mishaarna kuma siinayo, xitaa waan ogolaanayaa si aa iigu cafisid halkaas tufaax." Markaasuu dhahay odayga, "Ma sanad dhan?" "Haa, sanad xitaa haddaa idhahdid ii shaqee, waan kuu shaqeynayaa si aa iigu cafisid halkaas tufaax." "Oo maxaa saas u yeelaysaa?" "Waxaan rabaa," ayuu dhahay, "Ilaahay inaan la kulmo anoo dembi qof kale xaqiisa la iigu lahayn." Waayo odayga wuxuu gartay inuu ninkan yahay nin Allah si toosa uga baqaya oo xaaraamta iska ilaalinayo, wuxuu Ilaahay jecel yahay inuu sameey rabo. Wuxuu dhahay, "Waayahay, waxba beerta igama shaqeynaysa, laakiin shardi ayaa jira." "Haye, shardiga ii sheeg, waan sameynayaa." Wiil odayga wuxuu yiri, "Waxaan kuu guurinayaa gabadhayda oon dhagalhayn, waxba maqlaynin, waxbana arkeynin, socon karin oo fadhi, waxna ma maqasho, waxna ma aragto, mana dhaqaaqi karto. Gabadhaasaan kuu guurinayaa, markaasaan xabadka tufaaxa kuu cafinayaa." Wiilkii wuxuu dhahay, "Adeer, maadaama ay guur tahay waan soo istikhaaraysanayaa."
Wiilkii wuu baxay, xaafaduu yimid. Hooyadii oo akhbaarka sugaysa ayaa kula kulantay guriga. Markaas waxay dhahday, "Haye." Wuxuu dhahay, "Ah hooyo, ninkii baa u tagay, dhibkaasaan kala kulmay. Kadibna wuxuu dhahay, hal shardi haddaad samaysid waan ku cafinayaa." Shardiga muxuu yahay? Gabadhayda oon indho lahayn, oon nulgo lahayn, oona dhago lahayn ayaan kuu guurinayaa. Haddii aad iga ogolaato waan ku cafinayaa, buu igu yiri. Hooyo waxay dhahday, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay faraj kaaga dhigay, gabadha iska guurso. Iyada oo ka walwalaysa wiilkeeda aakhiradiisa, ma fiirin gabadha quruxdeeda iyo waxaasoo dhan kama fikirin. Waxay dhahday hooyo horta, waxay dhahday, istikhaareyso, salaatul istikhaaro tuko, kadib wixii istikhaarada kaaga soo baxo ku dhaqaaq. Wiilka sidii uu sameeyey, salaatul istikhaaro tukaday, Ilaahay qalbigiisa wuu uu sharaxay gabadha guurkeeda. Ninkii maalintii labaad uu akhbaarka sugayo, ninkii tufaaxa lahaa ayuu u noqday. "Haye wiilkeygiio, maxaa lasoo kulantay?" Wuxuu dhahay, "Adeer, guurkii waa kaa aqbalay. Waa masoo istikhaaraysata?" Ha, waa soo istikaaray. Istikaaradii maxaa kaaga soo baxay? Ilaahay laabteeda buu iigu sharxay gabadhaas curyaanka ah oo indhaha iyo dhagaha lahayn inaan guursado. Marka maadaama uu lii cafinayo xabadka tufaaxa ahaa, gabadhaas guurkeeda waan aqbalay. Odaygay wuu yaabay, wuxuu ka yaabay saamaxaada ninkan xabadka tufaaxa ah saamaxaadeeda uu dalbanayo, yacni sidai agtiisa ugu weyn tahay xaqa bini-aadamka inuu iska ilaalisay ugu weyn tahay. Wuxuu dhahay, "Waayahee, orod, gabadhayda waataas halkaas fadhisay, u tag, isa soo barta." Wuu soo dhaqaaqa wiilka isagoo isle qof curyaan ah waxba maqlay waxaan arkaynaa aa u tegi doontaa, see isku baran doontaa, maxaa kula hadli doontaa, qaabkee wax ugu sheegi doontaa. Hadduu yimidba, wuxuu u yimid gabar bani aadamka nooca ugu quruxsan ah, hadlaysana, soconaysana, waxna maqlayso. "Salaamu calaykum," uu dhahay wiilkii iyo gabadhii. "Wacalaykum assalaam," ay dhahday. Markaasu wuxuu dhahay, "Oo ma ii jeedaa? Maxaan kugu jeedi waay? Oo ma istaagi kartaa? Maxaan u istaagi waay?" Markaasuu wuxuu dhahay, "Oo aabbaha muxuu igu yiri gabadhayda waxna ma maqasho, waxna ma aragto, mana socoto?" Waxay dhahday, "Aabahey wuxuu ka jeedaa aniga waxaan xumaanta waan iska ilaaliyaa, waxaan wanaag ahayn kuma hadlo. Xumaanta waan iska ilaaliyaa, waxaan wanaag ahayn ma maqlo. Xumaanta waan iska ilaaliyaa, waxaan wanaag ahaynna uma dhaqaaqo. Saa darteed ayuu aabbahay u lahaa waxna ma maqasho, xumaanta ma maqasho ka wadaa, waxna ma aragto, xumaanta ma fiirsato ka wadaa, ma socoto, xumaanta uma socoto ka wadaa. Aabbahay wuxuu igu kaa aaminay maadaama uu xabadkii tufaaxa ahaa aasas oo dhan uga walwashay, ayuu wuxuu aaminay in xaqaygana aasas uga walwalaysid oo xuquuqda Ilaahay ii kaa saara ay ii ilaalinaysaa darteed ayuu aabahay ii kaa guurinayaa." Ninkii usoo noqday odaygii, sheekhii wuu u mahadceliyey. Wuxuu dhaha, "Adeer, gabadhi waan arkay, waxaa ii sheegaysay iyo waxay ku sugan tahayna way kala duwan tahay. Haye, ujeedada ka dambeysa maxay tahay?" Odaygii wuxuu dhahay, "Wiilkaygiio, waxaan ogaaday inaad tahay qof si dhab ah Ilaah uga baqaya oo iska ilaalinaya xuquuqda Ilaahay uu saaray inuu dayaco. Saa darteeda waxaan kugu aaminay gabadhayda iyo dhammaan hantideyda. Haddii xabad tufaax ah aa ka welwalaysid, adduunyada wixii hanti i yaalay iyo adduunyada inta dad aan ka qabo hashaas gabar ahayd waan kugu aaminay, gabadhaydana waan kuu guuriyey, hantideydana waan kugu wareejiyey. Maanta wixii ka dambeeyeyna wiilkayga ayaa tahay." Intaasay ku ekeed qisadii wiilkii yaraa ee tufaaxa iska ilaaliyey. Marka qisadan waxaa ka faa-iideynaa horta qisooyinka Ilaah wuxuu lahaa, "Faqasusil qasasa lacalahum yatafakaruun." Qisooyinka uga sheekey Qur-aanka, qisooyinka wuu nooga sheekeeyaa. Axaadiista Nebi sal Allahu calay wasalam ka sugnaatay qisooyinka way nooga sheekeysaa. Qisaska sababta loo keenay waxaa weeyaan cibre inay noo noqoto, inaan ku dayano wax ku dayasho mudan haddii jiraan inaan ku dayano, wax ka fogaasho leh haddii jiraan inaan ka fogaano. Qisada waxaa ka qaadanaynaa aayaddii Ilaahay ay tadbiiqinaysaa oo ahaa, "Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasiba." Ilaahay wuxuu lahaa, qofkii Ilaahay si dhab ah uga baqaa, Ilaah wuxuu ka arsaaqaa meelaanu filanayn. Miskiinkan xirowga ah ee gaajo darteed xabad tufaaxa oo dad kale leeyihiin uu cunay, Ilaahay muxuu qadaray isla maalintii inuu milyoneer noqdo, hantiilo uu noqdo, waxaanoo beera ah lagu wareejiyo, guur aanu qarash inuu kaga baxa iska daa xitaa aanu doonanin oo asaga lala soo doontay inuu helo. Taqwadii Ilaahay halkaas gaarsiisay. Marka waxaan ka faa-iideysanaynaa qofkii Ilaahay si dhab ah uga baqa inuu helayo faraj. Adduunyada dhaldhalaalkeeda Ilaahay agtiisa waxba kama ahaba. Aniga wax nala taha mooyaane, Ilaahay xalay adoo faqiir haddii aad bariday, Subaxda adoo taajir ah inaad waaga kuu baryo, Ilaah agtiisa kuma cusla. Marka saa darteed waxaan ka qaadanaynaa xaaraamta haddaan iska ilaalino, Ilaahay adoomada uu jecel yahay ayaan ku biiraynaa. Hadduu Ilaahay adoomada uu jecel yahay aan ku biirnana, wax walba oo kheyr ah oo niyad ku qabano waa helaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.